Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo soo bandhigay cadeymo ku aadan cidda ka dambeysay daabka toddobaadyadani ka dhacay meelo badan oo Turkiga ah iyo waddamada reer galbeedka ee ka dambeeyey arrintani, sababaha la yaab kale ee lasoo bandhigay inay ka dambeeyaan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixintii ugu horreysay oo ay qortay wakaaladda wararka Turkiga ee Carabiga ah ee TR ayaa ciwaan looga dhigay "Dabka Turkiga ma masiibo dabiici ah mise waa natiijada kooxaha waxduminta ah iyo cadowga Turkiga?" Waxayna warbixintu soo xiganaysaa khubaro caalami ah oo ka faallooda arrimaha deegaanka. Hal toddobaad ayaa ka soo wareegtay dabka ka kacay dalal badan oo Turkiga ay ka mid tahay, halkaas oo awoodaha iyo amniga hay-adaha ee Turkiga la abaabulay si loo damiyo dabkani mar uun. Maalmahani intii lagu jiray waxaa amakaag uu ka dhacay su'aalo ku saabsan dabkani waxay ka dhasheen dayacaad dowladda Turkiga, kormeer xumo dalka Turkiga ah, mise waxay ka dhasheen mawjadaha kulaylka ee dalka, amase ficil argagixiso. Haddii ay ahayd fal shisheeye ama argagixiso, yaa ka dambeeyey? Maxayse faa'iido ah oo ay ka helayaan gubidda kaymaha Turkiga? Waxaa la ogyahay in muddadani sannad walba markhaati laga ahaa xilli dab ah oo ka timaada mid dabiici ah gudaha dalka Turkiga iyo adduunka oo dhan. Waa in la sheegaa inay tahay xilli hore si loo xaqiijiyo, iyadoo ugu yaraantii aan la soo saarin natiijo baadhitaan ah oo rasmi ah oo quseeya dhacdooyinkani. Laakiin waxaa tuhun sii horinaya waa dabka tirada badan. Haddii dabku uu ahaa mid dabiici ah wakhtigani, tirada dabka oo ah ku dhowaad 225 dab laga bilaabo Jimcihii ma ahayn mid gebi ahaanba macquula. Haddii ay ahaayeen kooxaha argagixisada Turkiga u aragto ee PKK kuwa abaabulay dabkani, maxay tahay faa'iidada ay ka helayaan, maadaama dhulkaasi ay gubayeen ay yihiin dhul kayma ah? Balse haddana dhulkani ayaa ah meelaha dalxiiska Turkiga, iyadoo sidoo kale isweydiinta ay ka taagan tahay muxuu dabku si gaar ah uga qarxay meelaha dalxiiska loo tago ee Turkiga. Intaa waxaa dheer, warbixintani ay daabacday wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa lagu sheegay iyada oo bishani horraanteedii uun Turkigu ay noqotay dalka ugu sarreeya ee dalxiiska dunida oo dib u furtay dalxiisayaasha ka imanaya dibadda, halkaas oo waddamo badan oo reer Yurub iyo reer galbeedka ay soo saareen amaro ay uga digayaan dadka inay booqdaan goobaha laga cabsi qabo in dabkaasi uu gaadho ama ay ka dhashaan dabab kale. Marka loo eego raadinta jawaabahani, brofesor sharciga iyo xidhiirka caalamiga ah oo lagu magacaabo Samiir Salaax ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga in runtii tani ay tahay wax xiise leh oo lagu wareersan yahay in tirada dabkani ay qarxeen hal mar iyo maalmo gudahood, waxayna ka badan tahay hal su'aal: ma wax iska yimid baa mise waxay sabab u tahay mawjadaha kulaylka daran ee ku baahaya meelaha? Fikradaha shaqsi ahaan, sida laga soo xigtay aqoon-yahankani, lagama saari karo meesha inuu jiray howlgal qorshaysan oo ulakac ah oo lagu huriyey dabkani qaar, iyada oo laga faa'iidaysanayo kulaylka galbeedka iyo koonfurta Turkiga, siduu sheegay Salaxa. Wuxuu sabab uga dhigay suurtagalka ah in dabkani magaalooyinka iyo goobaha dalxiiska yahay mid xaasidnimo oo xitaa dalalka kale ay gacan ku leeyihiin, gaar ahaan xisbiga shaqalaha ee PKK oo isku dayaya inay u dhaqaaqaan saameyn ay ku yeeshaan gudaha Turkiga oo ay isku dayayaan in la beero jaawareer gudaha ah. Brofesor Saalixi ayaa ka hadlay xaqiiqooyin muhiima oo ka turjumaya horumarka laga sameeyey tirooyinka dhaqaalaha ee Turkiga. Waxaa hoos u dhacay qiimaha doolarka marka loo eego lacagta liiraha ee Turkiga, kuwaas oo dhammaantood ah arrimaha togan ee farxadda u ahayd Turkiga ka hor dabkani. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in la bartilmaameedsado horumarkan togan ee dhaqaalaha Turkiga. Wuxuu ka turjumayaa inuu rumaysan yahay in dababkani lala xidhiidhin karo beegsiga xilliga dalxiiska ee Turkiga, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la arkayay horumar iyo dalxiisayaasha oo aad u tiro badan oo ka kala imanaya Raashiya iyo caasimado badan oo Yurub ah iyo Carabta, isagoo xusay inay muuqato horumar xilligani dalxiiska Turkiga.
Oo qaar ka mid a ay ka cadhaysan yihiin. Saalixi aqoon-yahanku wuxuu naqdiyey dalal badan oo reer galbeed ah in ay ka warwareegayaan inay taageeraan Turkiga oo ay garab istaagaan dhibaatadani, ayna ku qanacsan yihiin in ay sheegaan hadallo gaf ah, gaar ahaan qaar ka mid ah caasimadaha reer galbeedka oo isu haysta inay ku dhow yihiin oo ay xulfo la yihiin Turkiga, isagoo xusay in caasimadaha qaarkood sida Dooxa, Moscow ama caasimadaha Midowga Yurub qaar ka mid ah ay ku degdegeen inay u dhaqaaqaan diritaanka gargaar toos ah si gacan ay uga geystaan deminta dabkani. Waxay ka turjumaysaa baaxadda isu soo dhowaanshaha ee Turkiga iyo dhinacyadani, waxayna mar kale ka turjumaysaa, siduu sheegay Saalixi, cidda saaxiibka la'ah Turkigani xilliyada dhibaatada. Dhinaciisa, saxafiga Faraas Rudwan Oglo ayaa tilmaamay inuu jiro shaki ku saabsan bilowga dabkani, maadaama tiro ka mid a ay ka dhaceen wakhti xoogaa laisku dubariday oo xitaa ay dhaceen wakhti isku mid a, gaar ahaan maadaama ay jiraan markhaatiyaal la arkay dad socda kaynta ka hor bilowga dabkani. Sidoo kale Oglo ayaa intaa ku daray intani ay ku imaanayso barnaamijka hay-adaha ay qusayso. Waxaa jira fursado badan oo ka dambeeya dhibaatadani oo ay ka mid yihiin xisbiga shaqalaha Kurdiyiinta, maxaa yeelay ma ahan markii ugu horreysay oo ay sameeyaan waxyaalahan oo kale. Muusan si buuxda u diidin in dabku uu ka dhashay cimilada xun iyo heerkulka ee sare, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey inay jirto suurtagalnimo weyn dabkaasi in la hurinayo. Mar la weydiiyey sababaha ujeeddooyinka laga leeyahay in ay ku dhiirigeliyaan dhinac kasta inay kiciyaan bilaabidda dabkani, Oglo wuxuu yidhi: Haddii dowladdu aysan awoodin inay bakhtiiso oo ay xakamayso dabkani, waxay keenaysaa in loo tixgeliyo in dowladda aysan ku habboonayn in madax ay ka noqoto dalka Turkiga, waana afgembi qarsoon oo xisbiga Erdogan dadka loogu soo jeedinayo kacdoon iyo xanaaq, ayuu yidhi, iyadoo la og yahay in dood weyn ay hadda ka dhalatay oo lagu eedaynayo waxqabad la'aan dowladda iyo dayacaad. Intaa wuxuu ku daray su'aalaha ka dhashay sababaha loo adeegsan waayey diyaaradaha waaweyn oo kaydiya 50 ilaa iyo 100 tan oo biyo ah, isagoo xusay caddaynta rasmiga ah ee xaqiijinaysa in adeegsiga diyaaradaha yaryar ay ka wanaagsan tahay wax ka qabashada dhibaatadani ee diyaaradaha waaweyn marka loo eego xaaladda loo adeegsaday. Mar la weydiiyey jawaab laga filayo haddii baadhitaankani ay soo gebagabeeyaan inay jiraan dhinacyo gaar ah oo ka dambeeya dabkani ba'an, Oglo wuxuu yidhi: Marka hore waa in la xidhaa dembiilayaasha, kadibna waa in la maxkamadeeyaa sida waafaqsan dariiqa sharciga. Wuxuusan meesha ka saarin inay jiraan xisbiyo gudaha ah oo ku lug leh. Waxay u badan tahay inay ku lug leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ama xagjirinta garabka la'ah kooxaha Islaamiyiinta ah. Tusaale ahaan, haddii ay caddaato in ururka PKK ay ka dambeeyeen, jawaabta military waxay noqon doontaa weerar culus oo aan loo aaba yeelin. Sidoo kale diblomaasiyiinta Turkiga ayaa sheegay in Maraykanka uusan xitaa la wadaagin sida uu ugu xun yahay masiibadani Turkiga, halka horeba Turkigu ugu eedeeyey Maraykanka taageerada kooxaha Kurdiyiinta ah oo gacansaar leh PKK. Baadhaha iyo wariyaha dalka Turkiga Oglo wuxuu sheegay in la filayo dood siyaasadeed oo ka dhalan doonta arrintani dayacaadda oo ah fursadda ay uga faa'iidaysanayaan xisbiyada gudaha iyo PKK. Dhanka kale, madaxa ururka dhaqanka iyo saaxiibtinimada ee Lubnaan, Wasiim Bakraki, oo la hadlay wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa yidhi: Waxaa jira qodobo muhiima oo ka dhigaya inay muuqdaan dabqabadsiintani, taas oo ah bayaanada shaqalaha Kurdistaan oo ku dhawaaqay in dab aargoosi ah ay uga jawaabi doonaan howlgalka ay qaadeen ciidamada qalabka sida. Bakraki wuxuu intaa ku daray: Laakiin waxaa la ogyahay in xisbigani Kurdistaan uu mar walba qaato dhacdooyin uusan shaqo ku lahayn wax kasta oo waxyeello ah oo ka dhaca Turkiga. Sidaa darteed si dhab ah laguma tiirsanaan karo sheegashadooda iyo bayaanadooda. Intaa waxaa dheer, madaxa ururka shaqaalaha saaxiibtinimada ee Lubnaan wuxuu tilmaamay inay jirto suurtagal xitaa mid yar oo qayb ka ah shididda dabkaasi, taas oo la ogaan karo wakhtiga ku habboon. Bakri wuxuu tilmaamay sababta ka dambaysa in lasoo bandhigo aragtida shirqoolka ee arrintani waa bayaanadii hore ee uu soo saaray hogaamiyaha mucaaradka ee garabka midig ee Turkiga ee xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga.
Bakri intaa wuxuu ku daray, mucaaradka Turkiga ayaa isku dayaya si kasta ha noqotee inay ka faa'iidaystaan dhacdadani si loo yareeyo midnimada ee gudaha Turkiga iyo geesiyaasha debdemiska ah iyo tirada badan ee ciidanka debdemiska ee Turkiga. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay, dowladdu waxay si adag u joogtaa dhulkani, waxayna ka shaqaynaysaa xooggeeda oo dhan si loo bakhtiyo dabkaasi. Sidaa darteed ololaha macmalka ah ee lagu muujinayo gobolka sidii haddii uusan awood u lahayn in ay shaqayso Turkiga oo dabkani ka hortagto, waxay noqon kartaa sidii afgembi oo loo qorsheeyey madaxweynaha Turkiga iyo dowladda oo loo adeegsaday dabkani oo waddamo kale ay tahay mid macquul ah inay ku faraxsan yihiin. Bakri wuxuu kusoo gebagabeeyey isagoo uga digay dadka Turkiga in ay la socdaan arrimahani, dabcan raalli ma ka noqon doonaan, mana lagu jeesjeesi doono sida ay ugu jeesjeesaan shucubaha kale reer galbeedku.